Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca deegaanka Axmaarada, ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn u xoogeysteen, waxaana dagaalku haatan uu galay marxaladda aad u adag, iyada oo meelo badan oo ka mida deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Gondar, Wallo iyo weliba Goojaamna, la sheegay in dagaalla khadhaadh ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay hogaaminayaan iyo ciidanka kooxda TPLF. Waxaynu soo qaadan doonnaa, haddii Alla idmo, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca dhinaca gobollada Gondar, Wallo iyo weliba deegaanka ama magaalada Dabra Barhaan nawaaxigeeda. Waxaanse ku horraynaynaa dhinaca iyo Gondar ee ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada ayaa waxaa la sheegay weerarro culus inay ku qaadeen deegaamo badan oo ka mid a fadhiisimihii ay degganaayeen ciidamada kooxda TPLF. Waxaana dagaaladani oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan si isdaba jooga u dhacayay lagu soo warramayaa in labada dhinac ay ku kala adkaadeen. Kooxda TPLF waxa ay sheegtay gebi ahaanba in ay cagta mariyeen kumanaan ka tirsan ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada, kuwa jabhadda Fano, maleeshiyaad kala duwan oo ka mid ahaa ciidamada dagaalamaya iyo weliba cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Dhinaca gobolka Wallo waxa ay sheegeen kooxda TPLF in ay cagta mariyeen ku dhowaad ama in ka badan 20,000 oo ka mid ah ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba kuwa jabhadda Fano, maleeshiyaad caadiya oo lasoo abaabulay iyo weliba cutubyo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Jabhadda TPLF mas-uuliyiin u hadashay ayaa waxa ay sheegeen in ciidankoodu ay burburiyeen dhammaanba ciidamadii duulaanka ahaa ee dhinaca deegaanka Axmaarada laga soo abaabulay, waxaana ay sheegeen in ay isku dayayeen in ay qabsadaan magaalooyinka Sakota, Wagximraa iyo sidoo kale dhinaca Gasheena ilaa iyo Dabrasaabiit. Dhammaan deegaamadaasi waxaa ka socday dagaallo faraha lagaga gubtay oo muddo 3 maalmooda si isdaba jooga u dhex marayay ciidamada kooxda TPLF iyo ciidamada ay hogaaminayso dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Waxa ay sheegeen ku dhowaad 1800 oo ka mid a ciidamadii soo duulay in ay dileen, sidoo kalena kumanaan kale ay dhaawaceen, hub, saanad iyo weliba maxaabiis tiro badanna ay ka qabsadeen amaba ay kula wareegeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada Wallo qaybo ka mid ah ama koonfurta gobolka Wallo, waqooyiga gobolka Gondar iyo weliba deegaamo kale. Waxaana ay sheegeen haatan gebi ahaanba in ay burburiyeen dhammaanba cutubyadii ciidamada deegaanka Axmaarada ka tirsanaa. Halgaas amaba wax ay ku sheegeen kifladoorka Minilikh oo ka tirsan ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada ee gaarka ah, gaar ahaanna ciidanka lagu magacaabo ciidanka difaaca deegaanka Axmaarada, gaaskiisa lagu magacaabo Minilikh, ayaa ay sheegeen gebi ahaanba in ay burburiyeen oo haatan wixii ka dambeeya aanay jiri doonin magacaasi. Waa sida ay sheegeen kooxda TPLF hogaamintoodu e. Waxaana ay sheegeen in gaaskaasi amaba ciidankaasi lagu magacaabo gaaska Mililikh inay ahaayeen ciidamada ugu adag ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee Axmaarada, kuwaasi oo ahaa kuwii dagaalada ugu adag la gelayay indhowaalaba kooxda TPLF. Sheegashada guulahani ay sheegteen kooxda TPLF ayaanay ka hadlin dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo maamulka deegaanka Axmaarada. Waxaa sidoo kale ay sheegeen kooxda TPLF in khasaaraha ugu badan meelaha uu ka dhacay ay yihiin deegaamada hoos yimaada Sakota, Leylabela, Wegximra iyo weliba deegaamo kale oo ay ka dagaalamayeen ciidanka jabhadda xoraynta Ajawga ama Ajaw Liberation Front, kuwaasi oo sida ay sheegeen iyagu u dagaalamaya xaqiijinta madax bannaanida deegaamada gobolka ay ama gobollada.
Ay degan yihiin bulshada lagu magacaabo Ajawga oo ka tirsan gobolkaasi Wallo. Qoomiyadani lagu magacaabo Ajawga ayaa waxa ay degan tahay deegaamo badan oo ka mida gobolka Wallo iyo sidoo kale gobolka Gondar qaybo ka mid ah, waxaana ugu muhiimsan dhulkooda Sakota, Laylabela iyo weliba Weldiya oo qayba ka degaan, iyo magaalooyin kale oo muhiima oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ay indhowaalaba hogaaminta maamulka deegaanka Axmaaradu dadaal xoog leh ugu jireen in ay qabsadaan. Waxaana qorshuhu ahaa gebi ahaanba in la kala jaro oo qaybaha isu socodka kooxda TPLF ciidamadooda la gooyo. Haddii ay qabsan lahaayeen magaalooyinkaasna, waxaa u sakhirnaan lahaa in gebi ahaanba ay dhabarka ka jabiyaan ciidamada kooxda TPLF. Waxaase TPLF tu ay sheegeen in ciidamadoodu ay la socdeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada. Dhinaca kale, marka aynu u soo noqonno dhinaca dagaalada culus ee maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ka socday deegaamo badan oo ka mida degmada Dabra Barhaan, ayaa waxaa warku uu sheegayaa in haatan dagaaladaas ay noqdeen kuwo dhan u batay amaba looga itaal roonaaday ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo dhammaanba dhufaysyadii ku xeeraa magaalada Dabra Barhaan haatan baneeyey. Sidaa ay ku warramayaan ilo kala duwanna, ciidamada kooxda TPLF ayaa weli waxa ay ku guda jiraan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan nawaaxiga ama hareeraha iyo daafaha magaalada Dabra Barhaan oo ka mid ah magaalooyinka ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ugu tala gashay in ay jilbaha dhigtaan ciidankeedu. Waxaana arrintaasi haatan sida muuqata soo koobay kooxda TPLF oo lagu soo warramayo in ay ku qulqulayaan magaalada Dabra Barhaan nawaaxigeeda, oo dhammaanba dhufaysyada iyo goobihii muhiimka ahaa ee ay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada, maleeshiyaadkii la abaabulay ee shacabka ahaa iyo sidoo kale cid kaste oo dagaalka ka qayb qaadanaysay haatan ay dib ugu gurteen gudaha magaalada Dabra Barhaan. Dagaallo culus oo labada dhinac waxba aanay isula hadhin, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayeen ciidamada cirka ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, ayaa waxaa lagu soo warramayaa ilaa iyo haatan inaanay natiijo wax ku oola ka gaadhin ciidamada dowladdu, ayna ku guuldaraysteen in ay xakameeyaan gulufka iyo weliba xawaaraha ay ku soconayaan ciidamada jabhadaha OLA iyo TDF, kuwaasi oo iyagu haatan isu garabsanaya dagaalka magaalada Dabra Barhaan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa si weyn waxaa loo soo dhoobay gudaha iyo nawaaxiga magaalada Dabra Barhaan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee aanu helayno ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay haatan dib ugu gurteen amaba dib ay ugu sii siqayaan magaalada Dabra Barhaan gudaheeda, halkaasi oo ay doonayaan in ay wacdara ka dhigaan marka ay soo galaan ciidamada kooxaha OLA iyo TDF. Dhinaca kale, warar ilo kala duwan aanu ka helnay, gaar ahaana ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee Axmaarada, ayaa waxa ay xaqiijinayaan in xabsiga loo taxaabay mas-uuliyiin badan oo ka mid ah maamulka degmada Dabra Barhaan, taliyayaasha ciidamada cutubyada kala duwan ee iyagu ka howlgelayay magaalada Dabra Barhaan iyo nawaaxigeeda. Ilaa iyo afar taliye ciidan ayaa xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale kala badh ama inta badan maamulkii magaalada Dabra Barhaan ayaa iyaguna xabsiga ka dhexeysaya caawa, sida ay xaqiijinayaan warbaahinta maamulka deegaanka Axmaarada qaybo ka mid ah, kuwaasi oo sheegaya in la xidhay laba sargaal oo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya iyo sidoo kale taliyihii ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaarada, taliyihii ciidamada maleeshiyaadka maamulka deegaanka magaalada Dabra Barhaan iyo sidoo kale taliyihii ciidanka booliiska oo isaga horay xabsiga loogu taxaabay. Marka laga yimaado taliyihii hore ee ciidanka bilayska ee magaalada Dabra Birhaan, taliyayaashan iyo weliba Mas-uuliyiinta la xidhxidhay ayaa waxaa lagu eedeeyey amaba waxa ay ka biyo diideen qorshaha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay saraakiisheedu sheegeen in looga dagaalamayo ama lagu difaacayo magaalada Dabra Barhaan, taasi oo lagu sheegay in ay tahay in gudaha magaalada ay ka dagaalamaan ciidamadu. Waxaana sida horeyba aan wararkeenna ugu tabinay magaalada Dabra Barhaan laga dhex qoday ceelal iyo weliba godad dheerdheer oo sida la sheegay macaataangiyadu ay ku xaroonayaan, kuwaasi oo loogu talagalay in magaalada ay kula dagaalamaan ciidamada kooxaha iyagu duulaanka ah, waa TDF iyo OLA. Saraakiishani oo intooda badan ka soo jeeday baa la yidhi magaaladaasi Dabra Barhaan iyo nawaaxigeeda, looguna talagalay in ay ku hilbadiriraan, ayaa waxa ay sheegeen inaanay suuragal ahayn in la dumiyo magaalada oo gebi ahaanba dhulka la dhigo. Taasina waxaa ka dhalanaya, ayay yidhaahdeen, cawaaqib xumo iyo in shacabka magaaladu ay ku baaba'aan gudaha magaalada. Sidaasi daraaddeedna aanay jirin sabab ay uga duwanaato magaalada Dabra Barhaan boqolaal magaalooyina oo ay soo qabsadeen xoogaga kooxda TDF iyo weliba kuwa OLA da oo ay ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka kala duwanay u banneeyeen. Kadib doodaasi markii ay la yimaadeen ayaa amar kor ka yimid. Waxaa la sheegay dhammaanba kuwii fikraddaasi qabay in xabsiga loo dhaadhiciyey. Kuwaasina waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka Liyu Booliiska deegaanka Axmaarada ee magaalada Dabra Barhaan, taliyihii maleeshiyada magaaladaasi Dabra Barhaan, duqii magaalada Dabra Barhaan, hoggaankii amniga iyo nabadgelyada ee magaalada Dabra Barhaan iyo weliba laba taliya ciidan oo ka tirsan ciidamada difaaca dalka Itoobiya, kuwaasi oo dhammaantoodba muujiyey sida aanay suuragal u ahayn in magaalada Dabra Barhaan lagu dagaalamo. Isku soo wada duube, xaaladda dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, ayaa waxa uu noqday midda si weyn oo xawliya u socda, waxaana gebi ahaanba deegaanka Axmaarada intiisa badan haatan ka socda dagaalo khadhaadh oo ay ciidamada isbahaysanaya ee labada dhinac, waa isbahaysiga TDF iyo OLA iyo xulafada dowladda federaalka ahee, ay si weyn ugu hardamayaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ayaa iyadu waxaa guula ay ka sheegatay amaba ay horumar ka samaysay dhinaca deegaanka Canfarta, halkaasi oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya, la sheegay in uu isagu garhwadeen u yahay dagaalka aaggaasi ka socda. Waxaana suuragal ah haddii xaaladdu ay sii adkaato, si dhabarka looga jabiyo kooxda TPLF iyo weliba xulafadooda, in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Calina uu u soo wareego dhinaca magaalada Dabra Barhaan, waaba haddii lagu sime e. Isku soo wada duubee, wararka iyo warbixinada kala duwan ee dagaalada ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya guud ahaanna, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, waxay idinkala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Waa warbaahin dhexdhexaada oo labada dhinac dhanna aan la jirin. Warkuna ma aha sida adigu aad jeceshahay, balse waxa aanu u sheegnaa sida aanu xogaha u helno. Kolba qoladii la jebiyo oogama turo inaan sheegno warkooda, sidoo kale qolada guulaysata inaan guusheeda sheegno kalama bakaylo, ee siday tahay ama xogtu noo soo gaadho ayaanu u soo tabinnaa. Saaxiibada nagu dhaliilayaa in aanu inta badan dhinacu badan nahay, waxaan leenahay wixii dhinacu badasho ah ee idinku aad aragtaan ku talagal ma ah, laakiin waxaa biyo kama dhibcaana waxaa jira oo keliya in aan sheegistooda halkan u soo fadhiisanno ugana hadallo, aysanna jirin sabab aan u kala taageero kooxaha ku dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Waa isugu kaya mid, iyagaa isku wax ah, iyagaa dowladnimadii ka dhexaysay ku dagaalamaya, iyagaa dalkoodii burburinaya, iyagaa iswada gaadaya, iyagu isku duuban ayay shalayna wada dilayeen. Marka annaga dan iyo heelle kama lihin. Muhiimadduna waa dagaalku ha socdo, diriirtuna ha xoogaysato, sababtoo ah ayaga ayaa door biday, iyagaa doortay inay dagaalamaan oo ay isdilaan, magaalooyinkoodana duqaynaya. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, halkan ayaad kala socon doontaan wararka rasmiga ah, xaqiiqda ah ee weliba inta badan qaabka dhexdhexaadka ah ku salaysan. Haddii dhinacaan u badannana waan ka cudur daaranaynaa. Nagama aha koox hebla ku xume iyo koox hebla Ku taageer. Tan iyo isarag maqal dambe, waa Gallada Xasan oo daaha gadaashiisa ka soo hadlaya oo idin leh fii amaan illaah.